Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Dadka Soomaaliyeed ha noolaadaan. Dowladda Soomaaliyeed kor, cadowga Soomaaliyeed hoos, oo Itoobiya ugu horraydo hoos. Degmada Kaaraanna ha noolaata iyo dadkeedu. Aad ayaan ugu faraxsanahay saaka inaan joogo degmada Kaaraan. Waxaan ku faraxsanahay in degmada Kaaraan ay ku tillaabsanayso bilihii lasoo dhaafay oo guddoomiye Cadaani uu joogay dhismooyin isdaba jooga oo waddooyinka iyo bilicda intaba lagu qurxinayo degmada inay ka socdeen ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Xaqiiqatan waxaan saaka ku faraxsanahay inaan maqlo waddadii 12aad oo ama interloog iyo laami iskugu jira in degmada Kaaraan laga dhagax dhigaayo, haddana ay ilaa lix waddo oo kale ay u ballansan yihiin in la dhagax dhigo. Wax qalbiyadeenna iyo wujuuhdeenna iyo maaragta aragtideenna haddaan naha maamulka gobolka Banaadir aad iyo aad baan ugu faraxsannahay degmada Kaaraan oo aan ognahay baaxadda ay leedahay, dadka deggan, nabadda iyo maaragta isdhexgalka inay horyaal u tahay. Haddana dhismooyinkii waddooyinka oo xaqiiqatan aan ku dhaliili jirna xoogaa inuu dib u dhac jiro, inay maaragta asaageed la tartamaydo kana hormari rabto, waa ku faraxsannaha. Farxad ayay noo tahay inaan saaka aragno. Waxaad ogaanaysiin meel kasto qofka jooga waxay u baahan tahay hoggaan ayay u baahan tahay, hoggaan aragti leh, shacabka abaabuli kara, dadka wax u sheegi kara, in maaragta amniga laga shaqeeyo ku hoggaami kara, bilicda in la soo celiyo ku hoggaami kara, waddooyinka in la dhiso ku hoggaami kara ayaa muhiima. Marka Cadaani waa u mahad celinayaa maadaama hadda halkan laga yidhi waddadii 12aad oo saaka halkan laga dhagax dhigayo ayaa socoto degmada Kaaraan ka socota. Wax aad iyo aad loogu farxa waaye, waana wax lagu abaalmarin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dal ma dhismo shacab garab istaagga shacabka la'aantiis. Dal ma dhismo, degmana ma dhisanto, waaxna ma dhisanto. Meel kasta waxay u baahan tahay shacabay u baahan tahay xaqiiqatan markii la rabo in wax laga shaqeeyo. Amni aysan shacabku ka shaqaynayn oo hooyooyinku ka shaqaynayn oo gabdhuhu ka shaqaynayn oo odayaashu ka shaqaynayn oo dhallinyaradu ka shaqaynayn, ciidamada kaliyo amni ma sugi karaan. Waxaa loo baahan yahay marka mar kasta shacabka garab istaaggiisa. Meesha ugu dambayda oo lagu tartamayaana waa qalbiyada shacabka iyo hanashada shacabka. Marka qof kastaa meeshuu joogo, ama guddoomiye degme ha ahaado, ama guddoomiye waaxood ha ahaado, ama mid laan jooga ha noqdo iyo wixii ka koreeya, waxaa loo baahan yahay inay kasbadaan shacabka meeshaas jooga si ay ula shaqeeyaan oo wax walba ay ugu garab istaagaan. Maxaa yeelay qofku ma shaqayn karo shacabka la'aantiis. Aad ayaan uga mahad celinaynaa reer Kaaraan inay u soo jeesteen inay degmadooda dhistaan, inay jidadkooda dhistaan, in amniga sidii hadda halkan laga sheegay har iyo habeen meeshii la rabo dadku ay ku baashaalayaan, ku damaashaadayaan. Wax amni la'aan, amni xumaahu maanta uusan degmada Kaaraan ka jirin waa ku faraxsanna. Degmada Kaaraan waa degmo ku taalla magaalada dhexdeeda oo aad iyo aad u ballaaran, dad badan oo kala duwanna ay degan yihiin. Waa waajib marka in laga shaqeeyo bilicdeeda iyo amnigeeda, in laga shaqeeyo aad ayay muhiim u tahay. Intaan ayaana laga rabaa inay iska kaashadaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adaha kala duwan oo amniga, oo booliiska iyo nabad sugidda iyo milatariga intaba, boliis militariya, sida quruxda badan oo ay uga shaqeeyaan oo har iyo habeen ay u taagan yihiin dadkan maaragta amnigooda inay sugaan. Dabcan guddoomiyaha laftirkiisu waa sarkaal oo booliisa, marka qayb ayay ka qaadanaysaa inay isfahmaan maaragtay hay-adaha ammaanka laftirkeeda qayb weyn ayay ka qaadanaysaa in ay maaragtay degmadaana maalinba maalinta ka dambayda amnigooda uu kor u socdo. Mar ayaa waxaa degmadan ka jiri jiray ciyaal la yidhaahdo ciyaal weero oo fara badan oo dadka nafta u keenay. Waxaa ka jiri jira meelo badan oo mukhaadaraadka iyo waxaas lagu sameeyo. Laakiin waxaan ku faraxsanahay maanta, Ilaahay mahaddiisna ah, Ciidamada ammaanka iyo maamulka degmadana aan uga mahad celinaya iyo shacabka degmada Kaaraan sida quruxda badan oo ay iskaga kaashadeen waxaasoo dhan inay ka suulaan degmadan, oo saaka ay tahay degmo maaragtay amnigeedana lagu kalsoon yahay 100%, ilaa madaxda qaranku ay ku kalsoon yihiin, maamulka gobolku ku kalsoon yihiin. Markii amnigooda ay sugteenna ay u jeesteen inay maaragtay horumarkii kale ee arrimaha bulshada ay ka shaqeeyaan. Waxaan isku ognahay kuna dardaarmaynaa halkaas inuu ka sii socdo horumarku, halkaas inuu ka sii socdo wadda dhiska iyo bilic soo celinta degmadu, inuu halkaas ka sii socdo, halkaas inuu ka sii socdo amniga in maaragta lagala shaqeeyo hay-adaha ammaanka. Reer Kaaraan dad xaqiiqatan markii loo baahdo in dowladda la garab istaago mar kasta udubdhexaad u ahaatiin, horena waa ugu ahaa jirteen, haddana waa ugu tihiin. Ammaan maahan xaqiiqatan, wax layku ammaanaya maahan, laakiin waa wax xaqiiqa oo jira. Markii loo baahdo in maaragtay dowladda Soomaaliyeed la garab istaago, ama ha noqdo dibudhiska dalka, midda degmada, amniga maaragta ciidamada qaranka iyo midka maaragta ciidamada qaranka qaybaa ka qaadatiinoo waxaad og tihiin ciidamada furimaha jira shacabweynaha gobolka Banaadir inuu taakuleeyo, oo maaragtay gabdhaha gobolka Banaadir meel kastay joogaan inay maalin kasta jikooyinka ku jiraan oo ay u diyaariyaan cuntadii qallalneed oo loogu geynayo furimaha. Shacabka gobolka Banaadir oo aad qayb muhiima ka tihiin ayaa qayb weyn ka geysta. Marka ciidamada qarankana waa taageertiin, kuwa maaragtay gobolka Banaadirna waa taageertiin, maamulka gobolkana waxaad u tihiin udubdhexaada u tihiin. Aad iyo aad ayaan inkaga mahad celinayaa halkaas inaad ka sii wadiin horumarka. Waan kaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo sharafta leh oo aad noo soo dhoweyseen, mar kastana dowladnimada heegana aa ugu tihiin. Dowladnimo ayaa xaqiiqatan macno leh, waxa kale oo dhan waa ku soo daalnay, waana aragnay inaysan wax macnaa lahayn. Meel hal qabiil keliya uu degan yahay, meel hal jufa keliya ay degan tahay, meel maaragta laba qof ay iskugu timid, wax macnaaho ay leedahay inaysan lahayn waa ogaan. Sideedaba markii la rabo degma inay hormarto, markii la rabo dal inuu hormaro, markii la rabo inuu gobol hormaro, wax meelaha laga fiiriya waxaa ka mid ah bulshada isdhexgalkeeda iyo sida bulshadu ay u degan tahay iyo sida ay amnigooda uga shaqeeyaan iyo sida ay qurxinta magaaladooda iyo bilicdooda uga shaqeeyaan iyo sida dowladdooda ay u hortaagan yihiin. Intaba halkaas ayaa laga fiiriyaa markii la rabo in dal horumarkiis iyo maaragtay hiigsigiisa adduunyada uu la tartamaya markii la ogaado. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Annaga waayahan waxaad maqlayseen oo aad mooddaa maaragtay dowladda Soomaaliyeedna xaqiiqatan horumar aad u fiican ay ka gaartay. Etoobiya oo markasta isku dayeyda dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed qalqal inay gelido, laakiin waxaan uga mahad celinaynaa dowladdeenna Soomaaliyeed oo madaxweynaha qaranku uu ugu horreeyo sida quruxda badan ee diblomaasiyadda ay ku dheehan tahay oo xaqiiqatan arrintaas mar kasto ay uga shaqaynayso. Soomaaliya meesha ay marayso maanta qofna dib uma celi karo, qof mucaaradana dib uma celi karo, dal shisheeyana dib uma celi karo, mana u noqonayna gadaal. Ilaahay ayaa mahadle meesha aan marayno waxaana ku gaarnay hoggaan suuban xaqiiqatan oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed intaba ka naxaaya. Waxaan xildhibaanadeenna qaranka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed intaba la rabaa hal meel inaan uga soo jeesanno dalkeenna cadow kasta oo hujuumaya ama maaragtay horumarka iyo dowladnimada socota dhib ku ah oo raba inay maaragtay gadaal u noqoto. Dowladnimadeennu insha Allahu tacaala gadaal u noqon mayso, horay u socon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meesha aan maraynana ka soo noqon mayno. Adduunyadana sideedaba diblomaasiyad ayaa la isku dilaa. Diblomaasiyadda meesha ay dowladdeennu maanta ay ka gaartay iyo meesha ay maraydana waa ka warqabtiin. Adduunyadu maanta waa social media, qof aan xogogaa lahaynu ma jiro. Meesha ay maraydana qof kastaa gurigiisa ayuu uga dharagsan yahay. Aad iyo aad ayaan madaxdeenna qaranka ugu mahad celinaynaa oo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horreeyo sida quruxda badan oo maaragtay dowladdeennu ay dalkeenna xuduudihiisa iyo badihiisa Iyo maaragtay hawadiisa intaba ay isugu dayeyso dowladda Soomaaliyeed inay gacan bira ay ku qabato kuna soo celido sidii lagu aqoon jiray berisamaadkii. Ilaahay idankiina waa gaaraynaa. Waxaa looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, ilaa annagu hadda gobolka Banaadir aan joognaa, dowladdooda inay taageeraan si qurux badan, inay u taageeraan qof kasta oo culays ku ah iyo dal kasta oo culays ku ah dowladnimada Soomaaliyeed iyo wax kasta oo cadowga khawaarijta uu ugu horreeyo iyo in allaale iyo intii dowladnimadu inay soco aysan socon dhib ku ah, intaasba hal meel in looga soo jeesto. Xaqiiqatan dowladnimada Soomaaliya qof kasta oo ku isku dayaaya lugaha inuu ku dhego oo hoos ugu celiyo waa qof raba inuusan dalkeenna hore u tillaabsan. Marka ciidamadeenna qaranka, dowladdeenna Soomaaliyeed ha guulaysato oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horreeyo. Shacabka Soomaaliyeed ha guulaysto, ciidamadeenna qaranka ha guulaysteen. Cadowga Soomaaliyeed oo khawaarijta ugu horraydana ha jabo, hoosna ha ahaado. Ilaahay idankiina waa ka adkaan doonnaa. Qof kasta oo nuucu raba ahaadee isku daya inuu maaragtay dowladnimada Soomaaliyeed ee qarannimada Soomaaliyeed inuu soo ataago. Reer Kaaraan, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa noo ballana horumar ayaa noo ballana, waxaa noo ballana waddooyinka in la dhiso, waxaa noo ballana amniga in laga shaqeeyo, waxaa noo ballana Kaaraan oo degmooyinka gobolka Banaadir horyaal u ah ayaa noo ballana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.